Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkaiyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah ammaanka magaalada Ceerigaabo ay la wareegeen ciidamada asluubta gobolka Sanaag iyo sidoo kale booliiska shaqa ka fadhiisan lagu sameeyey gelinkii hore ee maanta, iyadoo loo diyaargaroobayo 18-ka Mey. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, sababta ciidamada gacanta lagu geliyey asluubta iyo sidoo kale sababta ciidamadii booliiska shaqadooda xilligan looga fadhiisiiyey ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah wafdi kala duwan oo ka socota dowladaha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Israa'iil iyo sidoo kale dalal kale oo maanta ku sugan gudaha magaalada Hargeysa, berrina kasoo muuqan doona maalinta 18-ka Mey ee sida weyn ay ugu diyaargaroobayaan shacabka reer Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doona. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal dhankaasi iyo sidoo kale galbeedka Somaliland, magaalada Boorama in badanba xaalad cakirani ka taagnayd, islamarkaasna la diidanaa in lagu xuso, dadka qaar diidanaayeen in lagu xuso 18-ka Mey, ayaa guud ahaanba xilligan u diyaargarowday, islamarkaasna noqon doonto magaalada ugu weyn ee ugu mugaya miisaanka badan leh ee 18-ka Mey lagu xusi doono, tirada ciidamada ugu badnaa iyo hub iyo sahaan militari lagu soo bandhigi doono. Qodobadaasi qodobo kale xasaasi arrimaha dibadda ay ka mid yihiin wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan oo dib u bilaabmay iyo sidoo kale gacanka Hormus oo la sugayo in dib loo furo, shidaalkuna uu markale dib qiimihiisu dib u noqdo, islamarkaasna uu dib u jabo. Qodobadaasi qodobo kaloo xasaasi ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, muuqaalka noo like garee, noo share garee, commentigna raygaaga nagula wadaag. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsana aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Ceerigaabo maalintii shalay taha ay ka dhaceen shaqaaqo iyo sidoo kale dagaal ku dhex maray ciidamada militariga Somaliland iyo booliiska, taasi oo ahayd dhacdo yar oo aada u koobnayd oo shakhsiyaad ay sababeen, ayaa ciidamada booliiska Somaliland iyo militarigu xilligani ku howlan yihiin sidii guud ahaanba arrintaasi ay u dhammayn lahaayeen. Haddaba dhacdada naadirka ku ah gudaha Somaliland horunaan looga baranaya guud ahaanba xilligani la doonaya sidii loo soo afjari lahaa. Ciidamada militariga Somaliland ayaa guud ahaanba sheegay inay magaalada ka urursan doonaan si dhacdadan mar dambe aanay ugu soo noqon, halka booliiskuna xilligan ayagoo isku sameeyeen shaqa ka fadhiisin, islamarkaasna ammaanka magaalada ay la wareegeen ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada asluubta lagu yaqaanay haynta xabsiyada iyo sidoo kale ilaalinta maxaabiista ayaa xilligani dhexdhexaad u noqday labada dhinac, inkastoo aanay jirin shaqaaqo, nacayb, cunfi iyo sidoo kale colaad xilligani ka dhexaysa booliiska iyo militariga, balse si ammaanka loo sii adkeeyo, arrintana mar labaad aanay u soo noqon, ayay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland dadaal ay samaynayaan. Maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale degmada Ceerigaabo waxay qaadeen tallaabooyin ammaanka lagu adkaynayo, kuwaasiyo guud ahaanba lagaga hortegayo qorshe kasta iyo sidoo kale tallaabo kastoo xilligani ammaanka carqalad gelin kara. Jamhuuriyadda Somaliland tallaabooyinkan xilligan ay qaadayso ayaa waxaa sababay in booliiska shaqa ka fadhiisyo lagu sameeyo, militarigana sidoo kale magaalada daan looga saaro. In arrintan ay noqotay mid u qaadan waa, islamarkaasna dhif iyo naadir ku noqotay gudaha Somaliland, ayay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland u qaadan weyday, islamarkaasna waxaa la doonaya sida dib aanay ugu soo noqon lahayn, waana ganaax labada dhinacba la saaray si arrintan ay uga gaashaantaan. Sida la wada ogsoon yahay, arrintan waxay ku dhacday laba askari oo isafdhaafay, kuwaasi oo ugu dambeyntii isu bedelay taxshiirad kooban iyo in laba dhinac ay la kala saftaan, sababayna dhaawac iyo sidoo kale dhimashada hal askari oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Si kastoy noqotoba, xaaladani guud ahaanba xilligani waxaad moodaysaa mid lasoo afjaray, islamarkaasna lasii wado dadaalo lagu dabar jariya arrintani si aanay mar labaad ugu soo noqonin gudaha Somaliland. Somaliland hore loogama baran ciidamo ka tirsan laba dhinacyo kala duwan iyo hay-adaha kala duwan oo iska hor yimaada si wadajir ayay wada shaqeeyaan, sidoo kale wada dagaal galaan. Sidoo kalena waxaa inta badan shacabka, booliiska, militariga iyo ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilandba ayiin kuwa si weyn isugu duuban oo wada shaqeeya, balse arrintan waxay noqon weyday mid u qaadan waa ku noqotay taliska ciidamada militariga iyo ka booliskaba, waana sababta keentay in arrintani si weyn loo baadho oo qoto dheer wixii sababay iyo sidoo kale halka ay ka timi. Waxay sheegayeen in shakhsiyaadka arrintani geystay mid ka mid ahay uu ahaa dembi oogahi doonaya inuu dhinacyada colaad ka dhex abuuro, kaasi oo la sheegaya inuu dalal shisheeye oo Soomaaliya ka mid yihiin dhaqaalo soo siiyeen. Baadhidda arrintani waxaa ku foogan oo si weyn ugu hawl jira laamaha kala duwan ee arrintaasi ku shaqo leh, waxaana sheegay inay war buuxa ka soo saari doonaan saacadaha soo socda. Magaalada Ceerigaabo gudaheeda waxaa ilaalinaya xilligan ciidamada asluubta, kuwaasi oo magaalada si weyn loogaga diyaargaroobayo xuska munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, taasi oo la doonayo in maalinta berriya lagu qabto deegaanada, degmooyinka, tuulooyinka, gobolada iyo sidoo kale magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland iyo caasimadda.
Si kastoy noqotoba, marba mar ka dambaysa waxaad moodaysaa xaaladdu inay sii bedelayso, islamarkaasina ay ku noqotay magaaladu sideedii hore. Waa tahay daawadayaal, qodobkaasi haddii intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga iyo halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah magaalada Boorama oo 18-ka May way ka qabsoomaysaa iyo dhalinyaro leh kama qabsoomaysa ay jirtay ayaa waxaa loo sharaxay magaalada sida ugu weyn, waxaana noqotay magaalada ugu weyn ee Somaliland sida ugu weyn looga dabaaldegayo. Waxaa loo diyaargaroobay si aan hore looga diyaargaroobi jirin magaalada Boorama. Guud ahaanba waxaa lagu taxay magaalada calamaanta. Sidoo kale waxaa ka muuqda in arrintu ay intii horeba ka weyntay. Somaliland waxay saari doontaa miisaankii xoogga ugu weyne dabaaldega magaalada Boorama. Sida ka muuqatayna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuxuu horu kordhiyey xubnaha qabanqaabada 18-ka May oo degmooyinkai gobolada kale uu magaalada Boorama xubno dheeraada ku daray, taasi oo muujinaysa mihnada iyo muhiimadda ay u leedahay Somaliland magaaladan. Gobolka Awdal xaalado colaadeed ka jira, dhanka kalena xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro magaalada Boorama ay ka tirsanaysay inuu dad ku laayeen ciidamadiisu ayaa magdhow iyo sidoo kale maka bixiyey raaligelin arrintaas. Waxaanay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba magaalada Boorama ku qabanaysaa xuskii iyo dabaaldegii ugu weynaa ee halkaasi lagu qaban doono. Si kastoy noqotoba, xilligan waxaad moodaysaa magaalada Boorama gudaheeda inay noqotay magaalada ugu sharaxaada badan leh, ugu calamaanta badan leh, sidoo kalena lagu dabaaldega badan yahay ee muujinaysa taageerada ugu tirada badan leh. Dhalinyaro muujinaysa taageero iyo sidoo kale diidmada dhalinyaradii calanka ka rogay fagaaraha magaalada ayaa kusoo bandhigay magaalin kaste magaalada gudaheeda dad iyo sidoo kale fantastigyo. Sidoo kale odayaasha deegaanka ayaa si weyn u taageeray guud ahaanba xuska 18-ka May ee magaalada Boorama. Maalinta 18-ka May Jamhuuriyadda Somaliland si weyn iyay ugu diyaargarowday guud ahaanba deegaanada darafyada iyo sidoo kale dhinac kasta iyo bartamahaba, waxaana maalinta beriya la rajaynayaa in si weyn halkaasi lagu dabaaldegi doono. Waa isla 18-ka May. Qodobada kale halkan idin kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maalinta beriya magaalada Hargeysa waxaa kasoo muuqan doona marti iyo sidoo kale kasoo qaybgalayaal gelgeli doona quluubta caalamka iyo sidoo kale Soomaaliya. Dalalka Israel, Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Talyaaniga, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalka Morocco, Etoobiya iyo Uganda ayaa kasoo qaybgeli doona madax sarsare oo ka socda dalalkaasi, kuwaasi oo muujin doona haybadda iyo haykalka maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastoo noqotoba, Somaliland waxaad moodeysaa maalintan beriya inay kaga duwanaan doonto maalmihii hore. Sanadaha militariga lasoo bandhigi doono iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigi doonto ayaa waxay noqon doonaan kuwo hore aan lagu arag guud ahaanba gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna lagu soo bandhigi doono gudaha caasimadda maalinta beriya. Waxaynu sugnaaba waa wufuudda kasoo muuqata iyo dowladda Soomaaliya waxay samayn doonto. Wadamada cadowga ku ah Somaliland iyaguna si weyn xilligani arrintaasi uga soo horjeeda islamarkaasna diidan ayaa xilligani arrintaasi ay dhici doonta. Israel dabada waxay ku wadaa dhowr iyo toban dal. Wararka qaar waxay ku darayaan intaasi in berrito caawo isla gelinka hore caawo lagu dhawaaqi doono laba dal oo ka tirsan caalamka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo la rajeynaya saacadaha soo socda inay qalinka ku duugi doonaan. Si kastoo noqotoba, marba mar ka dambeysa arrinta Jamhuuriyadda Somaliland waa mid sii kacaysa, balse waxaa berrito wax ka bedeli doona dhacdooyinka dhici doona maalinta berriya iyo sidoo kale waxyaabaha isbedeli doona iyo wufuudda kasoo qaybgeli doonta waxay bixin doonaan sawir beesha caalamka ka qaadato Somaliland. Halkaa naga daawanaysa weli daawadayaal waa Gurmad Media. Wixii war naga soo gaadhay dalkiiyo daafaha caalamka intaasi naga eegyihiin. Waxaan idin xasuusinaynaa in nagala qayb qaataan dhismaha masaajidka. Muuqaal kasta waan idinkula wadaagnaa xaggiisa dambe. Masaajidkan waa qabyo, waxaana idiin faahfaahin doona odayaasha deegaanka iyo culimmada masaajidka sida wuxuu jiraan ee muuqaalkan nala daawo.
Masaajidkan Suleyman barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Gabadha waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo kool ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii anaga soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baarka, Allah barakay, Allah barakay, xafidakum Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.